Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo baajiyey shir jaraa'id oo uu qaban lahaa wasiir Cabad, uuna kaga hadli lahaa arrinta Kenya, kadib qorshihii Galmudug ciidamadii Kismaayo ka saari lahaa Axmed Madoobe oo la diyaariyey. Beeshii ugu horeysay oo qaadacday doorashada Galmudug. Nin ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynaya inuu weerar ka geysto dalka Filibiin oo la qabtay. Dowladda Soomaaliya oo dalka Ganaya ku ciqaabaysa tallaabo ay qaaday. Madaxweyne Deni oo faray saraakiisha Puntland tayeenta ciidamada kadib dilalka Daacish oo batay, iyo haweeney xijaaban oo madaxweyne noqotay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaanee u diyaar garoowa saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Waxaa dib u dhac uu ku yimid shir jaraa'id oo loo madalsanaa inuu qabto wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cabad, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan sababaha keenay dib u dhaca. Sida wararku ay sheegayaan, baraha bulshada ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in dib loo dhigay shirka jaraa'id, laguna wargeliyey wariyaasha inay waqti kale la qaban doono aan la shaacin. Wararka ayaa intaa ku daraya in wasaaraddu ay soo saari doonto war-saxaafadeed qoraal ah oo loogu hadlayo arrimo la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in sababaha shirka jaraa'id loo baajiyey ay ka mid tahay wadatashiyo dheeraad ah oo madaxda dowladda dhexdooda u baahan ka hor inta aan go-aan la soo saarin. Hase ahaatee, wararka qaar ayaa sheegaya in arrimaha laga yaabo in wasiirka uu ka hadlo ay ka mid tahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, sidoo kale booqashadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku tegay dalka Ganeya oo maqaam sare loogu soo dhaweeyey, waxaana laga yaabaa in dowladda arrintaas ay kasoo saarto tallaabo cad. Baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan loogu hadalhayay dib u dhaca ku yimid shirka jaraa'id iyo in markii hore saxaafadda loo yeeray oo haddana lagu wargeliyey in dib uu u dhacay shirka, waxaana dadka qaar ay ku micneeyeen fudeed. Si rasmi ah looma oga haddii shir saxaafadeedkan lasii qorsheeyey oo cillado gadaal ka soo baxay ay dib u dhac ku keeneen ama inuu ahaa xeelad diblomaasiyadeed. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay xulashada wararka u sheegeen in baaqashadu ku dambeeyo agaasime ku-xigeenka nabad-sugidda Soomaaliya ahna kusimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo haysta dhalashada dalka Kenya, isagoo si toosa u wacay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uuna sheegay inuu suxufiyiinta kala diro. Arrinta ugu badan ee wasiirka diiradda uu ku saari lahaa shirkiisa waxaa xubno ku dhodhow ay inoogu sheegeen inuu ka hadli lahaa arrimo ay ka mid tahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay suuragal ahayn in Soomaaliya ay hakiso xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Nairobi, maadaama weli aysan kasoo jawaabin cabashadii xukuumadda Muqdisho ee ahaa aqoonsiga Somaliland ee dal kale. Geesta kalena waxaa macquul ah in dowladda Soomaaliya cabasho ay u gudbiso dalka Ganeya. Dowladda Soomaaliya ayaa ilowraadyo oo ka tirsan waxay xaqiijiyeen inay dacwad ka dhanaa dalka Ganeya u gudbinayso Midowda Afrika, maadaama ficil ay u aragtay inuu yahay mid ay dowladda Ganeya ku aqoonsanayso Somaliland ay samaysay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa xalayto gaaray caasimadda dalka Jamhuuriyadda Ganeya ee galbeedka qaaradda Afrika oo ay martiqaad rasmi ah ka heleen. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga oo hogaaminaya waxaa garoonka caalamiga ah ee Conakry ama Gabisa International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Ganeya ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalka Gani, Mudane Mohamed Toure. Intaas kadib madaxweyne Biixi iyo wafdigu oo hogaaminayay waxaa garoonka Conakry International Airport lagaga qaaday diyaarad qaas ah oo nooca qumuutiga u kaca ee helikabtarka loo yaqaan, taasoo si toos ah madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga u geysay qasriga madaxtooyada waddanka Jamhuuriyadda Ganeya, sida uu kusoo waramayo afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame. Dowladda Soomaaliya tallaabada si rasmi ah ay u qaadayso ayaa ilaa iyo hadda jawaab laga sugayaa, iyadoo warar badan ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya Midowda Afrika ay dacwad kama dambaysa u diri doonto oo ku aadan dalalka Kenya iyo Ganeya. Waayahay, wararka wasaaradda arrimaha dibadda haddaynu halkaa kaga baxnana, kadib qorshihii guuleystay ee Galmudug, markan waxaa la diyaarinayaa ciidamadii Axmed Madoobe Kismaayo loogu geyn lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi ah u furtay 350 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo badankood ciidanka kasoo galay deegaanada Jubbaland oo ay doorasho ku wajahan tahay bilooyinka soo aadan. Ciidamadan ayaa waxaa lagu wareejiyey dowladda Turkiga, waxaana loo qorsheeyey in muddo 20 cisho ah gacanta ay ku hayso, lana siiyo casharo la xiriira sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, islamarkaasna ay ka jirto xaalado adag oo ammaankii siyaasadda ah deegaanada Jubbaland. Sidoo kale ciidankan ayaa qorshuu yahay in loo diyaariyo hub iyo qalab ciidan oo dhammaystiran si ay kaga hortagaan khatar kasta oo ka timaada goobaha doorashada iyo guud ahaan magaalada Kismaayo oo awoodda ugu badan ee halkaas ka jirta ay tahay maamulka Axmed Madoobe.
Saraakiisha dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa xulashada wararka u sheegay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay inay la wareegto awoodda ciidan ee magaalada Kismaayo maalmaha soo aadan, si ay halkaas ugu dhacdo doorasho ay maamusho xukuumadda Soomaaliya. Su-aalo badan ayaa ka taagan sida ciidamadan tababarka loo furay loogu geyn lahaa magaalada Kismaayo, maadaama dowladda Soomaaliya ay heshiis la ahayn maamulka Axmed Madoobe oo deegaanada Jubbaland madaxweyne uu kaga yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay in guulo wanaagsan ay ka gaartay jahwareerka muddo ka badan 2 sano ka taagnaa maamulka Galmudug. Haddana waxay doonaysaa inay u milkiso Jubbaland oo ah maamul dhowaan geli doono doorashada baarlamaanka iyo midka madaxweyne. Wax sahlan ma aha in Kismaayo ay noqoto sida magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb marka loo eego awoodda maamulka Axmed Madoobe, laakiin dhanka kale wax kasta waa laga filan karaa Villa Soomaaliya oo meelo badan oo ay weerareen kasoo hoyay guulo waaweyn oo aad ay u raadinayeen Kheyre iyo Farmaajo. Geesta kalena, beeshii ugu horreysay ayaa qaadacday doorashada Galmudug. Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in marnaba aanay raalli ka ahayn doorasho ka dhacda degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xildhibaan Cabdulaahi oo kasoo jeeda degmada Cadaado, islamarkaana wareysi siiyey idaacad ku taalla Muqdisho, waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan degmada Cadaado ay ugu horeyn raalli ka yihiin dib u heshiisiinta iyo sidoo kale in doorashada ay ka dhacdo xarunta baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay Cadaado in la siiyo xaqeeda oo aan Dhuusamareeb la isugu darin ku qabashada shirka dib u heshiisiinta doorashada caasimadda Galmudug iyo caasimadda Galgaduud. Xildhibaanka ayaa sheegay in dadka Cadaado, odayaashii siyaasiyiinta aysan ka qaybgeli doonin doorashadaas. Go-aanka doorashada ay ugu dhaceyso Dhuusamareeb ayaa waxaa qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dhowaan heshiis la galay culimaa udiinka Ahlusunna, taasoo aada uga cadhaysiisay bulshada Cadaado. Xildhibaan Cabdulaahi ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda ugu baaqay in wax laga bedelo siday hadda wax ku socdaan si loo helo Galmudug oo midaysan. Nin ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynaya inuu weerar ka geysto dalka Filibiin ayaa la qabtay. Booliska waddanka Filibiin ayaa xiray nin u dhashay dalka Kenya oo ka mid ah ururka Al-Shabaab una qorsheynaya weeraro. Joklo Cabdi Cabdilaahi ayaa laga qabtay hotel ku yaala magaalada Zambales oo ku taalla waqooyiga caasimadda Manila. Ninkan oo la qabtay gelinkii dambe ee Isniintii, siday daawacday Costweek, waxa uu haystay bastoolad, bam gacmeed iyo maadooyin kale oo qaraxyada loo adeegsan karo. Dowladda Filibiin ayaa sheegtay in Cabdulaahi uu magaalada Pasay iskuul ku yaala uu ka baranayay duuliyanimada si loo afduubo diyaaradaha iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu ka been abuuray dukumentiyada uu ku joogay gudaha dalka Filibiin. Kenya ayaa horey ninkan ugu jirtay waraaqad lagu soo xirayo, waxaana ay sheegtay inuu ku biiray Al-Shabaab sanadkii 2012-kii. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Danin waxauu maanta kormeer ku tegay xarunta ciidamada daraawiishta ee Puntland ee 54aad. Madaxweynaha waxaa markii halkaas uu gaaray uu salaan ciidan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta, kadibna waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta. Kulanka uu madaxweynaha la yeeshay ciidamada oo ay ka qayb galeen saraakiisha ugu sareysa ciidamada daraawiishta, waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiishii hore ee lasoo shaqeeyey xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamuladii ku kala dambeeyay Puntland. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire iyo Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Waxaana kulankaas ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani. Ujeedka kormeerka madaxweynaha iyo kulanka gaarka ee uu la qaatay saraakiisha ciidamada waxuu ku saabsanaa tirakoob iyo tayeynta dhismaha ciidamada maamulka Puntland si loo helo ciidamo tirsan oo tayeysan, taasoo qayb ka ahayd ballanqaadyadii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey ciidamada maamulka ee habeenii maalin u heleen amnigii difaaca deegaanada Puntland. Wuxuu madaxweynuhu faray dhammaan saraakiisha in loo fududeeyo si dhaqsi ah hirgelinta tayeynta ciidamada maamulka. Maamulka Puntland ee uu hogaamiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa muhiimad gaar ah siinaya dhismaha ciidamada, waxaana madaxweyne Deni inta xafiiska uu joogay uu sameeyey kormeero iyo kulmo ku saabsan hirgelinta qorshaha dib u habeynta ciidamada maamulka Puntland. Kormeerka waxaa ku helinayay madaxweynaha wasiirkiisa maaliyadda Xasan Shire Abgaal, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta maamulka Puntland Sarayagaas Yaasiin Cumar Dheere iyo afhayeenka madaxtooyada Puntland. Ugu dambeyntiina, habeenay xijaaban ayaa madaxweyne ka noqotay dal ay muslimiinta ku yaryihiin. Dalka Singabuur ayaa markii ugu horeysay waxaa madaxweyne ka noqonaysa haweeney muslim ah, sida laga soo xigtay wargeyska Hufpost. Xaliime Yacquub waa haweeney muslim ah oo xirata xijaabka, waxaana lagu wadaa in xilkeeda loo dhaariyo maalin kadib.
Xaliimo ayaa noqonaysa madaxweynihii sideedaad ee uu dalkaas yeesho. Xaliimo ayaa ahayd musharaxa keliya buuxiyey shuruudaha qofka xilka qabanaya ee xilka madaxtinimo 6da sane ee soo socota. Doorashadan ayaa waxaa si gaar ah isugu soo haray musharaxiin kasoo jeeda qeybaha bulshada ee laga tira badan yahay. Qowmiyadda Malay oo ay kasoo jeeda Xaliimo ayaa 13% marka lala barbardhigo shacabka dalka oo gaaraya 3.9 milyan. Maadaama Xaliimo ay ahayd musharaxa keliya ee soo haray, waxay si rasmi ah ku noqonaysaa madaxweynaha iyadoo aan doorasho la qaban. Arrintan ayaa muran badan ku dhex abuurtay bulshada dhexdeeda. Waxaan keliya ballanqaadayaa inaan samayn doono wax walba oo bulshada u wanaagsan, taasina ma beddelayso inay doorasho dhacdo ama aysan dhicin, Xaliimo ayaa tiri, sida lagu xusay wargeyska Channel News Asia. Haweeneydan oo ah 63 sano jir ayaa ah guri dambays qoys ka kooban shan qof, waxaana la sheegay inay hooyadeed ay soo korisay aabala-aan. Waxay ka qalinjibisay jaamacadda Singabuur iyadoo qaadatay maadada sharciga. Dalka Singabuur, ra-iisul wasaaraha ayaa qofka ugu awoodda badan dalka. Madaxweynaha awood sidaa u weyn ma laha, hase yeeshee waxa uu leeyahay awood muhiim ah. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin sida wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.